Doona Camaar iyo Cumar wada hadlayana. Qaala waxadathana Abu Bakr, qaala waxadathana Abu Kamil Aljaxdariyu, qaala xadathana Cabdulwaaxid xa qaala xadathana, qaala waxadathana Abu Kamil Aljaxdariyu, qaala xadathana Cabdulwaaxid, qaala xadathana Alacmash can Shaqiiqin qaala qaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yihi licabdillaahi, Cabdillahi buu wuxuu u yidhi, wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxiyey, biqisati xadiidka haddaan soo maray, naxwa xadiidi Abi Mucaawiya, kayra anahu qaala wuxuu ihi faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, hadalkii Camaar, inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filan Camaarow, an taquula inaad tidhaahda haakadaa sidaa. Wadaraba nabigu waa ku dhuftay biyadayhi labadiisa gacmood ila alarda, ardadii buu ku dhuftay. Fanafada waa iska buubiyey, waa iska hurgufay, waa iska dhabaandhabay. Fanafada waa dhabaandhabay, yadayhi labadiisii gacmood ayuu dhabaandhabay, ciiddii iyo wixii soo raacay iyo saxaradii wixii buu ka dhabaandhabay. Famasaxa wajhahu, wejigiisuu ku masaxay, iyo wa kafayhi labadiisii kaf. Markuu ciiddii gacmaha saa uu u dhigay, ciidda de waxaa soo raacaya boodh, waxaa soo raacaya saxaro, dhagxaan baa soo raacaysa, ayuu markaa saa dhabaandhabu saas u ah inuu saas yidhahdo. Markaa kadib uu wejigana mariyey, labada cukurna saa u mariyey. Wadaraba biyadayhi ila alardi, ardada ayuu ku dhuftay oo fanafada waa iska hurgufay, waa iska dhabaandhabay, yadayhi labadiisa gacmood, famasaxa wajhahu, wejigiisii buu ku masaxayo, wa kafayhi labadiisa kaf ayuu ku masaxay. Marka xadiidkani waa xadiidka oogu asaxsan xagga gebagabaysiga, qaabka loo gebagabaysanhayo riwaayada ugu saxiixsan wey riwaayadan. Hal mar lagu dhufanhayo, halkaa marna wejiga iyo gacmaha la marinhayo, cukuraha la marinhayo. Riwaayinka kale ee soo arooray ee ku soo arooray in laba jeer gacanta dhulka lagu dhufanayo, wejiga iyo ilaa meeshii ay weysadu gaari jirtee suxullada ana la gaadhsiinhayo, riwaayooyinkaas cillad kama maqnaan lay, cillad la-aan ma aha. Qaar lagu cileeyey mawquufnimo iyo qaar wax kale lagu cileeyeyba cillad kama marnaan lay xadiiskaas. Xadiidkan cillada lahayn kan kadata weeyaan ee saxiixankan ku yaalla. Marka qofku markuu gebagabaysanaya hal mar buu ku dhufanaya dhulka, gacantiisu taabsiinhayaa, kadibna wejigiisu masaxaya, labadiis cukurna halkaa mar baa ku filan wey. قال حدثني عبد الله بن هاشم العبدي قال حدثنا يحيى يعني ابن سعيد القطان عن شعبة قال حدثني الحكم عن ذر عن سعيد بن عبد الرحمن ابن أبزى عن أبيه أن رجلا نبا أتى يمد عمر، نبا عمر يمد، فقال وحوري إني أنا أجنبت وان جنابوذي فلم أجد ماء بينا ما نهلين محان سميا. فقال عمر با وحوري لا تصلي، هتكن iska joog, لأن biyana ma haysatid, gebagabana kaama kor yeelayso janaabadii, marka iska joog waayo, salaadna ha tukan. Faqaala Camaarun baa wuxuu yidhi amaa tadkuru, miyaadan xasuusnayn, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodow, miyaadan xasuusnayn, id waqti ana iyo wa anta fii sariyatin aan ku sugnayn, mar adi iyo anigu aan isla soconnoon ciidan la soconnay, faajnabnaa aynu jinaaboonnay adiyo anigu, oo falam najid maaan biyo aanaan helin, fa amaa anta falam tusalli, ma aada tukanin, wa amaa ana anigu fatamakactu waan galgashay, fi turaabi ciiddii baan ku gelgelimaystay, wa sallaytu waanan tukaday. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filaan lahaa, an tadriba inaad ku dhufato, biyadayka alarda, arda inaad ku dhufato oo uma tanfaka aada afuufto, uma tanfaka aada afuufto, ciiddii kaa soo raacday iyo boodhkii aad ka afuufto gacantaadii, uma tamsaxa bihimaa aad ku masaxdo, wajhaka wa kafayka, wejigaaga iyo labadaada kaf aad ku masaxda markaa wejigii. Faqaala Cumar baa wuxuu ihi markaa ittaqi illaaha yaa Camaar, war Camaarow ilaahay ka cabso oo waxan aad sheegayso hubso, hubso. Qaala wuxuu ihi in shiita haddaad doonto lam uxadis bihi, ma warramayaba, lam uxadis ma warramayo. Marka Cumar wuxuu xasuusan layahay yani arrinta intaa la eg culays kale ee.
Arrintaas inuu garan waayo yuu baciidsanayaa marka inuu jinaabo ay ku dhacday isagoo ciidan la socda, kadibna uu maaragtay uu salaadiibu iskaga tegay oo uu gebagabaysan waayo, isaga uu marka masalada uu saas oo la dhaqmay, Camaarna uu sidan yeelay, sheekadan buu fahmi waayey. Marka wuxuu leeyahay Camaaro, armaad wax ismoodsiiso adiga, armaad ismoodsiis uu kugu jiraa, ittaqi illaha, yani iska hubsa wey. Qaala marka Camaar baa wuxuu yihi in shi'ta haddaad doonto lam ajid lam axadid ma xadiihayo bihi, xadiidka ma warramaya haddaad doonto. Qaala alxakamu, xakam baa wuxuu yidhi waxadaaniihi waxaa ii warramay xadiidkan ibna Cabdiraxmaan ibna Abza ayaa ii warramay can abihi isagoo ka warinaya mila xadiidi Darin oo kaleeto. Qaala wuxuu yihi waxadaanii Salamatu can Darin fi hada alisnaadi, isnaadkan isaga ah aladi dakarahu alxakamu, xakam uu sheegay. Faqaala wuxuu yihi Cumaru nuwallika nuwalliyannaka, waanu ku tawallisiinaynaa oo farahaanu kaaga qaadaynaa maa tawallayta wixaa tawaliday. Adigu soo sidaa ma lihid, sidaa aada leedahay baanu faraha kaaga qaadaynaa, kugu ciidhi mayno, maadan ka maqlin rasuulka ku dhihi mayno, adigu soo madansa adiga hadhow wixii ka yimaado oon xambaar. Haddaad masalada intaad ismoodsiisay ay ismoodsiis iyo malamalo kaa tahayna hade adigaa qaadi, hadday sax kuu taho sidaa nabiga aad ka maqashay ay tahayna hade waa sax bay tahay aad ku taagan tahay. Marka nuwalika maa tawallayta, saas way markaas. Marka macnahan kada Cumar isaga waxay ka tahay hadalkiisani waa inuu yani uu ku guubaabiyo Camaar inuu arrintantada uusan ismoodsiis iyo mala uusan ayna ka noqonin uu iska hubsado. Camaarna warkan uu leeyahay waan iska joojinba xadiidka, horta xadiidkii hadda sheeg oo xadiidkii waa gudbiyey oo waa gudtay amaanadii, laakiin mar dambe ma sheegahayo, maadaamaad adiga madaxdaydin tahay adeecana adeecana aad igu leedahay, waxaan hayr macsiyo ahayn aan kugu adeecana aad igu leedahay, hadda xadiidka mar dambe ma sheegahayo, ma wadwadahayo oo maaragtay maanta ma sheegahaye, halkaasaan ku joojin, amaanadiina gutay kaas saas ayuu markaa yuu hadalkiisuna yuu tafsiirkiisu noqonaya. Qaala waxadathanii Isxaaq ibn Mansuuri qaala xadathana Annasr ibn Shumaylin qaala akhbarana Shucba can alxakam qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay daran can ibni cabd daran baan maqlay can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza qaala wuxuu ihi qaala alxakamu, xakam baa wuxuu yidhi waqad samictuhu waan maqlay xadiidkan min ibni Cabdiraxmaan ibni Abza ayaan ka maqlay can abiihi aabihi Cabdiraxmaan aabihi Abza dheh ana rajula nin baa ataa u yimid Cumara, Cumar u yimid oo faqaala wuxuu yihi inii anigu ajnabtu waan jinaabooday, jinaaba igu dhacday, falam ajid maaan biyana maanan helin. Wasaaqa alxadiida, xadiidkuu kaxeeyey markaas. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fiihi qaala Camaarun, Camaar baa wuxu uhi yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodiow, in shi'ta haddaad doonto limaa jacala allaahu calaya, ilaahay wuxuu korkayga yeelo min xaqika adiga xaqaaga ah, adeecid inaan ku adeeco aad gar iyo xaq igu leedahay, laa uxadisu ma warramahayo bihi axadan qof ma warramahayo. Walam yadkur ma uusan sheegin xadathanii Salamatu can Darin, riwaayadaas qaabkaas muusan usoo sheegin markaas ninka la yidhaahdo Ibn Abza. Xadathanii Salamatu can Darin ma uusan sheegin. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yihi warawaa Allayth ibna Sacad, Layth ibna Sacad wuxuu wariyey can Jacfar ibni Rabiicata can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Cumayr mawla ibni Cabaasin annahu samica inuu maqlay yaquulu isagoo leh aqbaltu waxaan soo qaabilay ana aniga iyo wa Cabdiraxmaan ibna Yasaar mawlaa Maymuunata ahaa zawja nabiyi sala allahu alayh waslm nabiga xaaskiisa ahayd, xataa dakhalnaa intaan uga soo gallay calaa Abiljahm, Abiljahm intaan uga soo gallay ibn Alxaaris ibna Samata Alansaariy. Faqaala Abuljahm baa wuxuu yihi aqbala rasuulullahi baa soo qaabilay sala allahu alayh wasalam min naxwi bi'ri jamalin, bi'ruljamal ceelkaas jahadiisa iyo xaggiisa ayuu nabigu ka soo qaabilay isagoo banaanka kusoo xaajo gutay. Falaqiyahu waxaa la kulmay rajulu nin baa la kulmay, fasallama calayhi waa salaamay.
Falam yarudda rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam calayh, salaanta kamuusan radinin, xataa aqbala intuu ka qaabilayo cala aljidaari, nabigu uu derbi ku leexdo, famasaxa uu masaxay wajhahu wejigiisi iyo wayadayhi labadiisa gacmood ku masaxay. Uma radda calayhi salaama, salaamtii markaa kadib radiyey, markaa kadib uu salaamtii ayuu radiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Yani inuu dikriga Ilaahay uu maaragtay isagoon daahir ahayn, isaga oon yani weyse qabin oo aan mutawadi ahayn, inuusan ku dhawaaqin daraaddeed wey. Marka xadiidkan xagga sanadkiisa meeshan markaynu soo dhaafnaha, xadahanaa Muslimun qaala Muslimun baa wuxuu yihi warawaa Allayth, fiirsada marka, Allayth ibna Sacad can Jacfar ibn Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Cumayr mawla ibni Cabaasin anahu samica yaquulu aqbaltu ana wa Cabdiraxmaan ibna Yasaar. Marka meesha Cabdiraxmaan ibna Yasaar yani sifadan bay kitaabka ugu taallaa, laakiin waxaa la yidhi culimada ay yidhaahdeen sidan tada waa khalad oo khada yani xagga maaragtay ka dhacay raggii ruwaad ahaa ama raggii kitaabka guurinayay, khalad ka dhacay baa jira, oo meesha Cabdiraxmaan bedelkeeda waa Cabdullaahi bay yidhahdeen. Ninkan Cabdullaahi waxaa yidhahdaa Cabdullahi ibna Yasaar. Maxaa idin qoran idinka? Cabdullaahi ibna Yasaar, Cabdiraxmaan baa idin qoran sooma? Cabdullahi idin qoran miya? Waa lagu saxay dabcan markaas. Marka meesha yani Cabdiraxmaan ibn yaa ii qoran aniga Cabdiraxmaan ibna Yasaar, laakin waxa weeyaan sida asalka ah waa Cabdullahi ibna Yasaar inuu yahay markaas, Cabdullahi ibna Yasaar. Taas waa dhanka xagga sanadkaa. Waxaa kaloo iyana uu khalad ku jira soo soco, mawlaa Maymunata zawja Nabi sal allahu alay xataa dakhalna calaa Abiljahm ibn Alxaaris ibna Samata. Halkana Abiljahm bedelkeedii Abiljuhaym waay, Abiljuhaym. Idana maxaa idin qoran isadana? Abiljuhaym mise Abiljahm? Kaa hadduu saas idin yahay, kana waa idin raaco. Waa un sanadka laftiisa xataa dakalnaa calaa Abiljahm baa taala, Abiljuhaym wey ya ma noo qorna, ma laftiga dhan baan qornaynba, wuu qoran yahay, waa la arkayn, ma qornaba ya. Abiljahm, Abiljahm baa idin qoran bes. Marka halkana Abiljuhaym baa la dhahay maarata, xataa dakalnaa calaa Abiljuhaym, Abiljuhaym ibn Alxaaris ibn Samata Alansariyi. Faqaala Abuljahm baa wuxuu yihi aqbala rasuulu llahi, wuxuu soo qaabilay sala allahu alayh wasalam min naxwi bi'ri jamalin, bi'ri jamal xaggeedu nabigu ka soo qaabilay. Falaqiyahu rajulu baa la kulmo, fasalama caleyh, waa salama, falam yurida calayhi rasul lahi sala allahu alayh wasalam calayh, kamuusan radin xataa aqbala cala aljidaar ka qaabilo, famasaxa wajhahu wayadayhi uma radda calayhi salaam. Markaa kadib ayuu nabigu salaamtii ayuu radiyey. Ninkan Cabdiraxmaan ibna Abza qiso yar buu leeyahay. Cumar radia allahu canhu oo intuu Madiine ka yimid Maka usoo socda ayaa waxaa ka hor yimid baa la yidhi qof ninkii waaligiisa ahaa ee magaalada Makaad waaliga ka ahaa ayaa ka hor yimid, isaguna isagoo Maka ka soo baxay. Markaasuu weydiiyo yidhi waaba kan safar baa tahaye, yaad ku soo dhaaftay magaaladii Makaad oo yani aad yani mas-uuliyaddaadii kuusii haya? Markaasuu wuxuu yihi Ibna Abza, Ibna Abza. Markaasuu weydiiyo yihi Ibna Abza yuu ahaa, waa kee? Wuxuu yihi markaas ninkii waaliga ahaa Ibnu Abza waxaa weeyaan mawlan min almawaali, min mawaalina, mawlan min mawaalina weeyaan buu yidhi. Oo markaasuu wuxuu yihi ma mawlaad kaga timid, nin mawlaa miyaad kaga timid makaood tawalisiisay? De mawla waa nin addoonnimo soo marayo la xoreeyey, markaa kadib la xoreeyo, hadda mawle aho ciddii maaragtay xoreysay mawle u ah, ma mawlaad kaga timid buuri. Markaasuu wuxuu ihi mawla waxa weeyaan nin Ilaahay kitaabkiisa yaqaana, Ibna Abza waa nin Ilahay kitaabkiisa yaqaana, faraa'idkana yaqaana bui maarata, faraa'idkana yaqaana. Markaasuu Cumar wuxuu yihi ba li radia allahu canhu, nabiga ayaan maqlay sala allahu alayh wasalam oo leh Kitaabkan kaba Ilaahay qoryo dad buu ku koryeeli, dadna waa hoos buu oogu dhigi, dadna Ilaahay kor buu ugu qaadi, oo markii ay bartaan ee ay ku dhaqmaan ayuu Ilaahay rifci iyo darajo sare ayuu siinhayaa. Dadna markay ku dhaqmi waayaan oo ay liidaan oy hoostooda ka arkaan ayuu Ilaahay ku baabi'inaya. Waxay dhahay marka maadaama oo ninkii mawlaha ay addoonnimada soo maray xorriyadiisaba in badan la'aa uu maanta ayaga dushoodii uu yahay, de Ilaahay addoonkaas kor buu u qaaday, ayagana kuwana hoos bay udhig jiraan way. Markaas sidaas isaguna yuu ninkaas lahaa way, radia Allahu canhu. Qala xadaثna Maxamed bn Cabd Llahi bn Numayrin qala xadaثna abi qala xadaثna Sufyaan can الضaxaak ibn Cuthmaan can Naafic can ibni Cumar ana rajula nin baa mara soo maray, ana nin baa ana rajulan baa mara soo maray walxaal rasul lahi sala allahu alayh wasalam yabuulu uu kaadi u fadhiyo, fasallama calayhi ninka baa fasallama wuu salaamay nabiga oo kaadi u fadhiyo fasalaamay, falam yarudda calayhi ma uusan ka radinin salaamtii, salaamtii ma uusan ka radinin oo hadde meeshaas meel salaan lagu radiyey iyo maxal dikritoona ma ay ahaa. Nabig waa iskaga aamusay sala allahu alayhi wasalam, maadaama isagu uu yani hadal aan munaasabin ula yimid oo qof yani musqul ku jira uu salaamay, nabiguna waa ka aamusay salaantii, ma uusan ka radinin, ma uusan salaantii ka radinin. Saas wey. Ana rajula baa mara soo maray rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yabuulu uu kaajahayo, fasallama calayhi falam yarud calayhi asalaama, salaamtii ma uusan ka radinin. Marka haddaan hadda bilowna waxaa weeye waxaan rabaa inaan kitaabka aan ku dhamaado habeen dambe, kitaabka salaadaan ku joojino. Marka halkaan ku joojinaynaa, soo baabkan ma dhamaan, baabkan waa dhamaaday. Baabu daliil calaa ana almuslima laa yanjus, markaasaynu beri ka bilaabaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.